Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa maanta kormeer ku sameeyey qaar ka mid ah hay-adaha alaamaha dowladda ee ku yaala magaalada Berbera, gaar ahaana xarunta kaydka hamaha shidaalka ee Berbera iyo xarunta taliska ciidamada ilaalada xeebaha. Isagoo madaxweynuhu ugu horreyn booqday xarunta hamaha kaydka shidaalka ee Berbera oo ay mashaariic horumarineed ay ka wadaan maamulka hamaha kaydka shidaalku, waxaana halkaasi madaxweynaha warbixin ka siiyey mareeyaha kaydka hamaha shidaalka Salebaan Siciid Cali. Waxaana uu xusay in ay qalab cusub ay soo iibsadeen maamul ahaan, sidoo kalena ay dib u habeyn ku sameeyeen qaar ka mid a taangiyada shidaalka lagu kaydiyo. Waxa uu sidoo kale xusay maarayaha kaydka hamaha shidaalka Berbera in ay dib u habeyn iyo ballaadhin ay ku sameynayaan xerada kaydka hamaha shidaalka ee Berbera. Waxaana uu sheegay inay guud ahaanba ay mashaariicdaasi ay ku baxayaan lacag gaadhaysa ilaa $1 milyan.
Waxaan rajaynaynaa, madaxweyne, lacag milyan ku dhow, iyadoo lacagta iyada iyo dakhliga iyagii haamaha soo gelayay dayactirkeedii marka dambe iyadoo sidan ka muuqaal badan oo ka qurux badan in Ilaahay noo kaa keeni doono, nagana dhigi doono kuwii xaqiijiyey hadafkii aad ka lahayd inaad ka wareejiso kambanigii Total.
Yimid waxqabadkii la qabtay wey runtii, oo waxa iminka shan kale oo iyaduna dib loo matangareynayna waa ku jiraan, haddii Ilaahay idmado, waqtiga Ilaahay nagu sugo.
Madaxweynaha ayaa isla xerada haamaha shidaalka ee Berbera waxa uu ka dhagax dhigay waddo 1 kilomitir ah oo ay hirgelinayaan maamulkaasi. Waxaanay madaxweynaha iyo wafdigiisu intaasi kadib ay ku citimeen xarunta taliska ciidamada ilaalada xeebaha ee magaalada Berbera.
Mudane madaxweyne, halkan waxa kugu diyaara cutub ciidanka ilaalada xeebaha ee Soomaaliya, Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kugu diyaara, iyo 8 kooxood oo doonya ah oo iyana diyaar u ah inay hawl galaan oo dhaqaaqaan. Mudane madaxweyne, ku soo dhawow.
Oo halkaasi ay soo kormeereen dunyo cusub ay xukuumadda Somaliland ay soo iibsato loogu talagalay ciidamada ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland inay kaga shaqeeyaan xeebaha kala duwan ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana halkaasi madaxweynaha iyo wafdigiisa warbixin ka siiyey taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Guto Axmed Cusmaan.
Hore umaynaan haysan waxqabadka dowladda ee cusub bay ka mid yihiin. Maantun baynu ciidan badeednahay, maantun baynu ciidan badeednahay. Aad baan kuugu mahadnaqaynaa. Allah ha ku guuleeyo, Ilaah cimarka ha kuu dheereeyo. Intaas iyo qalabkooda oo ay ilaaliyo ciidanku, mas'uuliyadda iska saaro. Waxaa had iyo jeeraale ku ah in qalabku dayacmo oo inta qaali lagu soo iibiyo dayacmo. Waxaanu ballan qaadaynaa in aanu daryeelo oo ciidanka ka shaqaynayana la daryeelo oo ay sugnaato nabadgelyada badaheennu ay sugnaato.
Madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si weyn ugu mahadnaqay mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo horumarka ay ka geysteen hay-adaha kala duwan ee laamaha dowladda. Waxaana uu madaxweynuhu u rajeynaya halkaasi ay kasii wadaan mashaariicda iyo barnaamijyada ay ku horumarinayaan hay-adaha laamaha dowladda ee magaalada Berbera.
Aad iyo aad baan idinku hambalyayna hawsha fiican aad qabateen. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu muxuu ahay hawsha Ilaahay idinla qabto, aynu kuna guulaysano. Marka hawsha halkaa ka sii wada, meel fiicana waa marinaysa, Ilahay idinla qabto
insha Allah.
Madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa intaasi kadib u soo ambabaxay caasimadda Somaliland ee Hargeysa, iyadoo si weyn lagu soo dhoweeyey degmooyinka u dhexeeya magaalada Berbera iyo Hargeysa, gaar ahaana degmooyinka Sheekh Abdaal iyo Madheero oo ay dadweyne aad u tiro badan ay isugu soo baxeen laamiga hareerihiisa, iyagoo ruxaya caleen qoyan iyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland si weyn u soo dhoweynaya madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha ayaa ku hakaday degmooyinkaasi islamarkaana si weyn u salaamay dadweynahaasi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.